Kaa tira beelay, badweyntu tufayso, wadkaa jidka taagan ku taamilo qaado.
Doonida waxaan ka saarnaa anigu marka dabaqadda dhexe ayaan ka saarnaa. Midna way naga sarraysay, qaarna way naga hooseeyeenoo khaanadaha ku jireen. Marka anigu waxaan ahaa dadkii markii islakaya rogtay biyaha dhex galay ee dhex dabaalanayay. Kadibna waxay nagu kaliftay dee qof nintii dabaal garanaysay aanu dabaasha ku garanayna unbaad iska dabaalatay, intii kalena way socdeenoo biyaha sagxadda hoose aaday. Dooniduna bir bay aheedoo markay islakaayo rogtay waxaa dhacday may hadday loox tahay way sii sarrayn lahaydee, isla markiiba waxay bilowday inay hoos noola dhadhacdo oo way isnugu degtay. Marka wixii khaanadaha ku jirayna may soo bixi kareenoo, waayo dee albaabaduna waa ku xidhnaayeen. Inta iyadii dabaqadda dhexe saarnaana biyihii baanu dhex gallay, markaa waa dabaalanay inteedii dabaashi garanaysay. Saas daraaddeed dee waxaa nala kulmay arrin argagax iyo dee naxdin iyo.
Waan fadhinay, fadhiga anoo fadhineen biyaha gallay ay biyahana soo gaadheen. Doontii markii laba jeer xaggan u leecday, xaggan u leecday, mar saddexaadkii jimbigii la gashay biyaha. Markii saa biyaha la gashay, haddana si dhib yar gebigeeda way isgediday oo xaggii caloosha isku gediday.
Dhexdaad ku jirtaan doonidii, markaa way isrogtay, meeshii biyaha soo galay, maxaad samaysay markaa?
Biyaha soo galay marka anu markaan horta wallaahi biyaha ku dhacay, saadaan biyaha ugu dhacay waan quusay, haddana dib baan u soo baxay. Markaan dib u soo baxay waxaan arkay doontii oo gebigeedaba isgediday oo calooshii ku socotay kor soo maray. Marka Ilaahay wuxuu igu sababay calooshii kor soo martay baan dusha ka sii fuulay oo halkan halkaa dhaawacdan yararka ee gacanta iga soo gaadhay. Bir bay ahayd doonta, halkaas iga yar qabatay. Inta 4 daqiiqo markaan saaraa doontii, wallaahi dadkii khanka hoose ku jiray ee maxaan ku dhahay meesha hoose ku jiray doontii way gargaraacayeen ayagoo halkii ku jira, biyihii baa halka oo galay. Haa, markii biyihii soo galeen doontii dhinaca caloosheedii baan dusha ka saaraa, way wada gargaraacayeenoo dadka naftaa haysay. Maxaan ku dhahay meelay ka soo baxaanna wallaahi mayn haysin.
Waxaanu la kulannay annagu dad sharci lamaanaan ahayn, waa nala tumaayey, waa laysku kaaya cabaynayey, dadka dushaa layska saasaarayay, naqaskaa ku dhagaayey. Sidii naloo waday waxaanu nimi Itoobiya ayaa nala keenay xuduudka Suudaan. Xuduudkii marka Suudaan nala keenay ayaa waxaana la yidhi yaaca. Meel aanu yaacnay iyadoon jirin, jidhkaygii wax qaqabsaday ooda waaweyn. Sidan u yaacaynay ayaa dadkii ninba ninku ka buurnaa ama uu ka tamar weynaa wuu dhulka ayuu u dhacay. Dadku way ooyayeen. Sidii naloo waday rag baa waxayna la dhacayeen bakoorado ayaa dhabarkana lagala dhacayay. Kadib waxaa dhacday inay waddadii naga lunto, in biyihiina la yidhaahdo kaalayoo ceelal qarqarhmuun ka caba. Markaanu isnidhi ka cabanay, hungurigii baa ilaa maantao dhan dad waxaanan yaacayna hungurigu qalan yahay, hungurigii baana kala go'ay. Dad badan wayma tageen. Afar qofoo nala socday, dad xoolo dhaqataabaa nagala hadhay oo qoryo ku dul qabtay. Annagu waanu yaacnay. Aakhir adigu Suudaan ayaana xuduudkii Suudaan baana la gaarsiiyey. Xuduudkii Suudaan waxaa naga kaxeeyey rag seefo waaweyn sita, wayna la dhaceen, wayna jiideen. Hablaha waa la tuutuujinayey, inamo ay naagba inan bay ku dhegaysay ay u tiraa waa ninkaygii oo kale. Kadib waxaa dhacday markiina la waday siday inoo wadeen raggii ayaa waxaana qabatay dowladdii Suudaan. Waxay nagu doortay meel qaxoontiyo Shagaraab la idhaahdo. Qaxoontigii baana lagu dhex daadiyey. Qaxoontigii waxna loogu waday rag iyo dumar, waxaana la yidhi qol wala seexda. Kadib waxaa dhacday annagoo bartii joognay inaanu habeen habeenada ka mid a nala yidhaahdo waa laga baxaysaano, doon baa laga raacaa bartanuu webibaa ku yaal. Doontii orod ayaanu ku kornay. Doontii marka aanu raacnay waxaa nala qaaday xaajiyada ayaa nagaga qaaday. Markaanu ka gudubnay xaajiyadihii sidii naloo leynay naloo tumeeyey ayaa biyaha markaanu qaylino qaylinoso naloo tumiye marna laka badsiinayey. Adigu dhibaatada aadka xun ayaa nala kulantay, dad badan waanu weynay. Aakhir sidii naloo waday Suudaan baanaanu dhex tagnay. Suudaan bas ayaana lagu guray. Baskii ayaa waxaa dhacday inuu naga shiidaalbeelo, dhexdiisa qiiq ku furmo, ina ladha sharci ma lihidino, ma degaysaan, uuna lagu dhex dilo. Wallaahi annagoo aada u ooyeyna aadna u dhibaataysan ayaan waxaanu ka soo baxnay Suudaan. Saxari ayaanu nimi. Saxari markaanu nimi ninkan magafo ayaa naga qaatay waddada oo dadkii nagu ciidankii nagu wareejiyeen dadkiina waday Suudaan. Saxari ninkii markuuna kaxeeyey isagaa intuu dego habeenkii markuu gobolku dhaco cunto karsanayay, annagana wuxuuna lahaa biyo iyo sharaab caba.
Tahriibku xal ma aha, tub loo bogo ma aha, tus loo ordo ma aha, tub sheekh dhigay ma aha, garaad togan ma aha, ku toos cidlo ma aha, tilmaan sugan ma aha, marnaba tala ma aha.
Dhalinyar badanoo horta dee waxaa meesha ku wada saareen saaxiibo u badnaayeen, saaxiibaday u badnaayeen, laakiin Ilaahay markii dadka qaar maan arag, laakiin wiilal maxaan ku dhahay, kuwii wiil reer Burco la dhaho, maxaan ku dhahay, Bilaal oon saaxiibahan jiray, wallaahi waan arkayey, wuu xataa wuu qeeliyo, maxaan ku dhahay, naqabtu lahaa, wuu noolaa. Markii laga soo tegay xataa ay doonta soo dhaqaaqday, marka dabaal saasa muun garanaynin, koorkaa kor u hayey, koorka markuu kor u hayey muunan quusaynin, laakiin wuu noolaa, dabaal saasana muun garanay, hirkaa dib u sii waday. Marka hore waan wada sinayn, haddana markaan dib u eego waxaan arkay isagoo sii tagay oo hirku dib u sii wado. Wiil kaloo asna Allah u naxariisto, reer Hargeysa oo Jamaal dhihi jiray, Jalle, asna waa ashaadani, waan arkayey, laakiin dee wax loo qaban karo ma ahayn, habeennimay ahayd. Qofka dee adoo agtaada socda, haddana markaad saa u eegto qofkii oo ku daba maray baad arkaysaa. Dee qofka dabaal ma garanay, mar hadduu qofka dabaal garanay biyaha iskama xamili karo. Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay baa annaguna soo badbaadiyey maahane. Wallaahi ana laftirkeyd waxaan islahaa un dee halkaas baad ku dhimanaysaa. Marna wallaahi habeenkaa kumaan fikirin inaan micnihii soo nabad noolaanayo.
Wallaahi horta Dalmarow, horta wax markab la yidhahdo, markab de waa markab weyn. Marka markab lagu yidhahdo dee waa markab weyn weeyaan oo qaali ah. Meeshanna waxaa la doonayaa uun doon lagu siiyo dee oo aad mar keliya la gasho oo aanay soo noqonayn, laakiin markab waa qiimo aad u weyn. Markaa wax markaba may jirin, waxaa jira meesha waa doonuun, waayo walan waxay ka duwan tahay oo keliya bacdii la buufinayey, eerta lagu buufinayey, hortaada lagu buufinayey. Markaad doonaysa inaad tahriibto, baddii lagu keena ayaa lagu odhanayaa dee way kula socotaa baashii laguu qaadayeyna iyadoo shandad ku jirta. Marka taasi waa mid bacaysan oo qofkii isagoo bas la soo saaray oo la keenay bartii xeebtii biyaha ayaa waxaa la odhanayaa shandadan yaro qabo, shandadii buu yaro qabanayaa, shandadii baa deetana la furayaa, bac baa ka soo baxaysay wax isku xidhxidhan, halkan mashiin yaroo kumbasoora yaalla, naqaskii baa lagu qabanaya bacdii, loox baa halkan laga gelinaya, bacdii way buufusmaysaa adoo arkaya. Doontii lagu saarayey way kula socotaa taasi, oo adigoo gurigii ka soo baxaya in la soo ururiye ama xeradiina laga soo ururiyey bay dee bacdii iyadoo xirxiranoo shandad yaroo tii maryaha lagu qaadanayayba ku jirta hortaada lagu buufinaya moogtaasi. Marka waa tuwa Liibiya weeyaan taasi. Marka dee tanna waa doomo kalluumaysiya weeyaan oo soo daalay oo qiimo la soo siiyey jaban, in badanna soo shaqaynayay weeyaan ayaa lagu oranaya oo laguu qaadaya, dhexday ku xumaanaysaa, mashiinkaa gubanaya, waa looxo way dulooshaa, ma garatay? Marka dee mid barooyo jidiidna maaha haddee macal iska yara celin lahayd. Dabeetana markabkii meeshaasi muu jirin wax markaba Masar markab baa lagaga baxaa, waa been.
Waxay ahayd wallaahi bilaahi been sheegi maayo, nin yaqaana lagu dhaartaaye, gabadhii saxaraha kaadideeda ku cabtay ayaan anigu ahaa.
Kaadidaad ku cabtay saxraaga dhexdeeda?
Kaadidaydan ku cabtay.
Haraad dartii?
Haraad dartii. Kaadidu soo eeg tahay casaan, dhiig dhiig baad moodaa. Waan kaajay, inan baan u yeedhay. Iminka inanta Talyaaniga ka xidhataan maqlay. Waxaan ku walaalay, waxaad samaysaa haddaad ii caawin kartid, ma kici karaya, kaadida ii qabooji. Inantii baa kaadidii ii qaboojisay, kaadidii bay siisay. Kaadidii markaan saa u cabay, dhuuntii way dilaacda. Ma tag ayaan keenay, ma tag ma imanayo, biyo kulul baa iga soo noqday haddana. Bas magafihii baan ku soo noqonnay. Inanta baa kaadi cabtay baa layidhi. Barti buu igu sii dul yidhi, sidaad u cabtaa kaadidaada? Walaa nin jug iyo muxuu ahaaye haraad iskugu darsamay weeyaan. Okay, markuu ninkii dhintay ayaa maxay ahayd, waxaan samaynay diric shiidaan inaan uga qaadnay, diric shiidkaa ayaan u xidhnaa, diric shiidkaan u xidhnay. Xabaal ma jirto, biyo loogu meedhiyo ma jirto, qof waliba intuu xidhan yahay unbaa loogu aasayey, ciiddii unbaa saa loogu farfaadha. Raggii waxay wada noqdeen rag maanta tabcaana aan waxba aasi karaynin. Marka gaadhigdhigis isku mar 3 saac, saacad barhkood nin baa dhimanayay, saacad barhkeedba nin baa dhimanayay. 19 qof, afar baabuur isla socotaan, 19 qof aa naga dhintay. Calaashaan raggii markay waxba aasi kari waayeen, anigii inan kaloo imika iyadana educationka ku jirta xabsiga imika weli aan ka soo bixin ayaa maxay haday meesha ka dhaqdhaqaaqaynay. Inantuna waxay samaynaysay dhagaxaanta meydka dhakada laga saarayo ayay soo guraysay. Anigana raggii marna waan ka nasinayay, waan la qodayay, marna meydkii baan la qaadayay.
Labadiinni baa aasay markaa?
Labadeed wax dumara, labadeedii iyo labadii ninoo dee iyagu gaadhiga wato iska raaxaysanayay, iyo inan kaloo markaa isaga meesha ugu adkaa ragga aan balwadda lahayn ahaa, oo isagu dee raggan ka yara adkaa buu ahaa, oo iminka isaguna xalkan wuu joogaa. Shanteedaa qof aasnay. Markaa markan ma arkin weligay inta adduunka saarnaa horta gabadh meyd wax ka aasta, laakiin waxay noqotay qofkii igu horreysay oo kaadideedina saxaraha ku cabta, meydkiina wax ka aasta.
Ha tiigsanin laaca, ha sii tahanbaabin, ha sii tartaraarin, ha toogan hankaaga, ha taabin naftaada, ha taagin saxaare, badweyn ha ku tuurin. Wadkaaga ha tooyan, u tudho lafahaaga, tafiirgo' ha keenin, taya noloshaada. Ku tiirso dhulkaaga, dhul kale ha ku taamin. Taariikhaha dheeho, tagtada dhacdadeeda tusaale u qaado. Duruusta tacliinta wixii hadda taagan ku bixi tamartaada.
Timaadada aawan ku toos qorshaheeda, Rabbina tala saaro. Tigaadiyo doogga saraha Yurub teedsan, hadduu qof tahriibay intuu isdhex taago humaa ku tusaayo, taswiirtu run maaha.
Wallaahi anigu 510 baanu hayn dadkii aanu soo wada nooleynay, soo raacnay. 41 qof oo anugu aan ka mid ahay baan kaga badbaaday. Weliba Ilaahay baanay badbaadiyey. Biyaha markaan ku dhex jiray ee dhowr jeer iliqday, waxaan Ilaahay weydiistay. Anagoo markaa hore magaalada Qaahiro joogna ayaa waxaa dhacday wax dembiyo markaa socday oo kale oo li hor keenay oo layidhi ma samaynaysa ficilkaa, ayaan anigu diiday oon yidhi war Ilahay baan ka baqanayaa, samayn maayo. Tii waa xasuustay, badda dhexdeedaan ku xasuustay anagoo cabaya biyihii ayaan yidhi, Ilaahayow, Ilaahayow, adiga dartaa baan dembigaa uga tegey maalintaa, iminkana taa igu badbaadi ayaan Ilaahay yidhi. Ilaahay wuu igu badbaadiyey, ballanna waan ka qaaday markaa oon yidhi markaad ii badbaadiso inaan diinta ka shaqayn doono, ciddii toosan ee aan kusii dhiirigelin doono, ciddii waddada ka leexsanna aan isku dayi doono, hanuunka Ilaahay baa hayee, inaan dee halkeeda u gaarsiiyo dacwadda fariinta. Markaa sababtu Ilaahay soo badbaadiyey waxa weeyaan ummadda hadhay ee intii dhimatay ma aan ka soo hadhnay anagu, ee sababtaan u soo hadhno Ilaahay noo noolaystay. Ilaahay baa horta maalinta ayada ka dhigin. Ilaahay wuxuu noo noolaysta waa xigmad, xigmaddaasoo ah inaannu diintana ka shaqayno, ummaddana u digno.
Wallaahi waa gabadh la yidhaahdo maanta xaggayga qaali ku ah oo la yidhaahdo Faadumo Maxamed Axmed Sheekh Maydhane, oo gabadh walaale Ilaahayna soo raacnay, oo doonta markii igu tiri qabo oon qabtay, oon doonta xaggeen ku fadhiisiiyaa aan idhi, oon saara igu tiri i fadhiisiyey darawalka agtiisa, oon darawalka agtiisa fadhiisiiyey ayaan ilaa iminka wallaahi aan ka samri laayahay. Samriya iimaana Allah naga wala siiyey annagii inta naga wala dhimatayba. Maantana waxaan leeyahay wallaahi had iyo jeer hurdo aan seexday ma jirto. Had iyo jeer dadka walaalahayee dhintay maanta way hortaagan yihiin. Waxaana rajaynayaa wallaahi inuu Ilaahay ka siiyo samriya iimaan, waayo dadku maanta way dhintaan. Annaga waxaa naga haysata wallaahi dhibaato aad iyo aad u weyn baa naga haysata. Had iyo jeer hurdada aan seexanayna ma jirto wallaahi, waana qabtayna badbaadiyeedaadiiba ayaana haysata. Marka hooyooyinka waxaan maanta ay dadkoodaas ka dhinteen waxaan leeyahay bedel khayr qaba Allah inigu bedelo, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo.